Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, waxaana halkaasi si diiran ra'iisul wasaaraha ugu soo dhaweeyay. Waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasi ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalka Masar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaana casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Ra'iisul Wasaare Roble ayaana safarkiisa waxaa ku weheliyay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaana kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda dalkaasi inta uu ku sugan yahay dalka Masar.
Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhigiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelidda diyaaradaha airboortka Qaahiro, waxaana bilaabanaya galabta kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.
Deeq Macalin Jekay, Zab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.